Scrolling, stop scrolling, don't scroll down. Ha dhaafin videogan, ha dhaafin. You may benefit, you may get an advantage. Laga yaabo in wax ka faa'iidid. Okay, so my name is Coach Ahmed Seattle. Assalamu alaikum and welcome to Iqra College. Today we have a great lesson for you. How are you guys? It's been a while, but now, inshallah, we're going to continue our lessons. This one is called the Seattle Series. Marka kusoo dhawaada kulliyadda Iqra College. Waxaan ku bixinaa luuqadaha kala duwan sida luuqadda Englishka iyo Carabiga iyo culuum kala duwan. Marka waxaan casharka maanta sharaxayo, waxaan ku sharaxayaa English iyo Somali. Marka haddaan Englishka ku hadlo and adiguna i fahmi weydid, don't worry, ha warwarin, just dhegaysoon oo laga yaaba inaan Somali ku yidhi micneeyo. Okay, so are you ready to start the lesson? I hope so. Let's begin. Okay, so today we'll be doing English for a health trip. English for a health trip. Maybe some of you have to go to another country and you have to go for a health trip. Maybe you have a family member who needs to go to a doctor. Marka laga yaabaa inaad safar u baxdid caafimaad awgeed, laga yaabaa qof inaad raacdid, hooyo amba familiga, tusaale wadamadan nagu xiriirsan. Maybe you go to Turkey, Ethiopia, maybe waxaad tegaysaa Kenya, maybe India, dhakhtar baa soo booqanaysaa, ka soo qaadba. This lesson is to help you learn three things: vocabulary, phrases you can use, and some very important verbs. Marka casharku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Marka koowaad waxaan eegaynaa vocabulary aad isticmaali kartid oo amba laga yaabo inaad maqashid. Number two, waxaan eegaynaa verbs amba ficilo aad u soo noqnoqdo oo muhiima. And number three, waxaan eegaynaa some phrases amba jumlado, ereyo aad isticmaali kartid haddaad xaaladdaa ku jirtid. Okay, so it can happen to you. Maybe if you go to another country, you may need to use the English language. Haddii aad safar u baxdid, laga yaabaa inaad u baahatid English isticmaashid, and because dadka inta badan Soomaali kuma hadlaan. Let's begin the lesson. Number one, ambulance. Ambulance. Sometimes people say something else. I don't know why, but this word is pronounced ambulance. Do you know what an ambulance is? Wee, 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 wee. Yeah. So that is right. It's an emergency vehicle and it's in the hospitals to take somebody sick from somewhere to the hospital. Okay? So that's called the ambulance. Have you been in an ambulance before? Maybe, maybe not. Second one, what does that say? Emergency room. Emergency room. The emergency room, the place you go and visit if you have a big problem. Marka emergency room waan garanayna, waxa weeyaan qolka haddii wax degdega dhacaan halkaasaa lagu geynaya dhakhtarka. Okay. Number three, reception. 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 Can you try to say that after me? Reception. The reception. Do you know the reception? The reception is the place you go for the information and to check in maybe. Marka receptionku waxa weeyaan meesha guud aad marka dhakhtarka soo gashid oo informationka lagugu siinayo oo iska diiwaangelinaysid, registrationka samaynaysid. Doctor's office. Oh, that should say doctor's office with the E. So doctor's office. Yes, 1 minute. There we go. Sorry, I erased it accidentally, so I apologize. Doctor's office means xafiiska dhakhtarka. That's the office you go in when you go to see the doctor. Number five, bathroom. The bathroom, also known as the toilet, also known as the restroom, also known as the washroom. That's called the bathroom. In Somali, it's known as. Write it in. What do you think it means? Maxaad u malaynaysaa bathroom maxaa laga wadaa? Hadhow baan ku sheegay. And number six, medication. How many syllables is that? Medication, medication, medication. That's four. Four syllables. Afar qaybood buu leeyahay. Medication. Medication is the dawada, the daawada. You know, if when you go to the pharmacy, you get the medication, prescription, medication. Number seven, the lobby, the lobby, lobby. The The lobby, that's my favorite place. Everybody's favorite place, right? Not really. I don't like the lobby. The lobby is the waiting room. Meesha lagu sugayo saacado fara badan marka dhakhtarka sugaysid. Okay, so that's the lobby. The lobby is the waiting area. Okay, so that was the vocabulary. Repeat. Iga daba dheh. Try to say it the way I say it, inshallah. Let's go. Ambulance. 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 Did you say that? Ambulance. Ambulance. Do you know the ambulance? Do you remember? Emergency room. Number two, emergency room. Emergency room. Emergency room. Number three, reception. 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 Number four, doctor's office. Doctor's office. Number five, bathroom. Bathroom. Number six, medication. Medication. Number seven, lobby. Lobby. Okay, that's it for the nouns. Let's go to the verbs that are very important. Number one, come in. What does come in mean? That's right. Soo gal. Come on in. Come in. All right. Number two, sit down. Sit down. Yara fadhiiso. Sit down. Number three, leave. Leave. You can leave. Waxa weeyaan waa iska bix, waa bax. Okay. Use. Use. Something you use. Isticmaal. Function. Ask. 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 Can I ask you a question? Ask. Weydii. Ask. So those ones come are very important words you may need. Okay. So now let's go to the heart of the lesson, the phrases you might need when you go to another country in a doctor's office. Marka kelmadahan, eryadan imanka halkan ku qoray, waa laga yaabaa inaad u baahatid haddii aad tagtid waddan kale, maybe dhakhtarka xafiiskiisa oo kale haddaad soo booqatid, kuwan waa isticmaali kartaa. Okay, so let's go. All of these waxaa loo isticmaalaa ogolaansho, hadda wax lagu haddaad doonaysid inaad ogolaansho ka qaadatid wax amba wax lagu fasaxo. Okay, so let's do number one. Number one sameyno. Number one, can I? Can I? Inkastoo kelmadda can isticmaal fara badan leedahay, laakiin halkan waxaa laga wadaa un miyaan sidaas ma awoodi kara, maan samayn karaa? Okay, can I? Alright, so kasoo qaadba dhakhtarkii baad joogtaa, mobilkaaga kaa baktiyey, dabkii baa ka dhacay, deetana waxaad rabtaa mobile kale ina isticmaashid. Qof baa aragtay mobilkoodii, waxaad doonaysa ina weydiisid, ma isticmaali karaa mobilka? Maxaa odhan lahayd? Ma isticmaali karaa mobilka? Ilain dadka inta badan Soomaali kuma hadlaan. Marka dabadda u baxdida maxaa samaynaysaa? Waxaa ku odhanaysaa, ii dhiib, waxaan u baahan yahay mobilkaaga, waxaan u baahanahay mobilkaaga. Kuma fahmayaan. Waxay ku moodayaan qof waalan, crazy person. So you can say, "Can I use your phone?" Marka waxay ku odhanayaan, "Oh yes, here you go, waa kaaba." Marka waa farxaysaa. Okay, so can I use your phone? Iga daba dheh. Repeat after me. Can I use your phone? Can I use your phone? Ma isticmaali karaa mobilkaaga? Can I use your phone? Can I use your phone? Can I use your phone? Ma isticmaali karaa mobilkaaga? Can I use your phone? Number two, may I? Waa isku mid labadani, except kani waa yara professional, waa more formal. Marka wuu ka yara qurux badan yahay aduu kan may I. Okay, also waxa weeyaan ma ii ogolaan karto kale, waa si yara qurux badan u tiraahda may I. Okay, tusaale waxaa odhan kartaa, kasoo qaadba waxaad joogtaa xafiiskii, waxaad joogtaa may meeshii lagu sugayey dhakhtarka, deetana waxaa lagu yidhi ku qor formkaa, buuxi. Deetana qalin ma haysatid. Deetana waxaad aragtay nin kale oo English ku hadla, qalinkii buu haystaa. Deetana waxaad doonaysa tirahdid, ma isticmaali karaa qalinkaaga? Maxaa odhanaysaa? Qaar badan saasay odhan lahayn, qalin, qalin. Kuma fahmayaan. So what are you gonna say? Maxaa odhanaysaa? May I? May I? May I use your phone? May I use your pen? I'm sorry. May I use your pen? May I use your pen? Markaas waxay odhanayaan, ha, yes, here you go. Way kugu farxayaan, adiguna waa farxaysaa. Haddii kale waxaad odhanaysaa, qalin, qalin.
Waxaana lama fahmiyo. Okay, let's go to the third situation. Do you mind if I, kaasuu yaro dheer yahay. Do you mind if I? This means it's asking for permission and it's a polite way. Marka waxaa laga wadaa un may ku dhibisaa amba wax may kula tahay haddii aan waxaa sameeyo. So waxa weeyaan waa si qurux badan oo u weydiin kartid ogolaansho. Do you mind, may ku dhibisaa, ma samayn karaa laga wadaa un, laakiin asal ahaan waxa weeyaan do you mind, may ku yara dhibisaa, dhibaato may kugu keenaysaa haddii aan saas saas sameeyo. Okay, kasoo qaadba qof baa aragtay, deetana waxaa aragtay inuu maybe waddan kaluu ka yimi, si kaluu eeg yahay, wax doonaysa inaad ogaatid halkuu ka yimi tolo. Soomaalina kuma hadlo. Maxaa odhanaysaa? Waxaad doonaysaa inaad ku tirahdidna may ku dhibaysaa haddaan su'aal ku weydiiyo? Su'aal baa rabtay inaad weydiisid. Maxaa ku odhanaysaa? May ku dhibaysaa inaad su'aal ku weydiiyo? Waxaa ku odhanaysaa, kaalay, halkee ka timi? Kaalay bal. Ma isaa kuma fahmayo, uu kaa baqanaya, uu kaa carari doona hadduu doonaba. So you say, "Do you mind if I ask you a question?" Deetana qofku wuxuu odhanaya, "Ha, yes, go ahead, ask me a question." Iga daba dheh, repeat after me. Do you mind if I, then wixii baa sheegaysaa, ask you a question, go here, eat the food, saas samee. Do you mind if I ask you a question? Where are you from? May ku dhibaysa haddaan su'aal yar ku weydiiyo? Halkeed ka timiniyo? Do you mind if I ask? And then ka ugu dambeeya, is it okay if I, kaasina uu yara dheer yahay. Is it okay if I? Also kani waa ogolaansho. Waxaa weydiinaysa haddii lagu ogolaya amba lagu fasaxayo wax. Tusaale, waa gaajoonaysaa, you're hungry, waxaad joogta meeshii lobbyga, deetana meeshii dadka dhakhtarka lagu sugayay, waa gaajoonaysa, waxaad doonaysa inaad cuntid, sandwich ba haysataa, waa iska bilaabaysa inaad cuntid. Deetana waxaa aragtay watchmankii, securitygii, waxaad doonaysa inaad weydiisid, ma caadi ba haddaan halkan ku cuno mise lama ogola malaha? Maxaa ku oranaysaa? Waxaa odhanaysaa, "Ah, ma la ogol yahay? Ma cuni karaa? Ma cuni karaa?" Kuma fahmiyo. Sidaa loo idhahdo marka, ma caadiba haddii aan halkan ku cuno, haddii aan ku qadeeyaba, ilaa waan gaajoonayay. So waxaad odhan kartaa, is it okay if I eat here? Hum hum, eat here. Is it okay if I eat here? Repeat after me. Is, ha dee iga daba dheh. Is it okay if I, then wixii baa sheegaysaa, eat here, go there, sleep, read, write, come in, whatever. Okay, is it okay if I? Okay, now waa fahamteen. Waxaan doonaya imika adiga test yar baan kuu dirayaa, kusoo qor meesha. Write it in the bottom in the comment. This is a little test for you hadday fahamtay. Kasoo qaadba dhakhtarkii baa rabta saddex, waxaan doonayaa saddex xaaladood inaad sheegtid. Number one waxa weeyaan dhakhtarkii xafiiskiisa soo gaadhay, waxaad doonaysa inaad soo gashid, inaad albaabka furtid, deetana soo gashid, dhakhtarkii baa halkaa fadhiya, waxaad doonaysa inaad weydiisid, ma soo gali karaa mise waa iska soo galaysaa un? No, ha iska soo galina, weydii. Laakiin Soomaali kuma hadlo. Maxaa ka horeysa marka? Ma soo geli karaa? Ma soo geli karaa? What are you gonna say? Say it in English. English ku dheh, soo qor. Maxaa odhanaysaa? Number two, ka soo qaadba inaad waxaad rabtaa dhakhtarkii waa la fadhida imanka, may waa soo gashay, laakiin waxaad doonaysaa inaad fadhiisatid. Waxaad rabtaa inaad fadhiisatid. Wadamada qaar waxay akhlaaq bay leeyihiin oo qofkii ilaa la weydiiyo ma iska fadhiisan kartid. Magaranaysa? Marka waxaad doonaysaa inaad tahdid ma fadhiisan karaa. Maxaa ku odhanaysaa? Waxaad odhanaysaa, oh, ma fadhiisa masaad odhanaysaa? Kuma fahmayo, kula yaabay, saasuu ku eegayo. Marka waxaad doonaysaa tirahdid, waxaad doonaya tirahdid, ma fadhiisan karaa halkan? Oh, dhakhtarow, ma fadhiisan karaa? Soo qor. And then the last one, waxaa rabaa mid ka doonaysa baa isticmaali karta. Mid kale waxaad xaaladda ugu dambeysa, ma bixi karaa? Waxaad doonaysaa fasax in lagu siiyo. Ma bixi karaa? Ma bixi karaa? Waxay waa lagu dhameeyey. Waxaad doonaysaa inaad iska hubisid wax walba. Ma bixi karaa? Mise waa iska kacaysa, waa baxaysa? Soo qor marka. Write it in the comments. What do you say? So this is lesson one in the Seattle series. Waxaan sameynay series videos ku xiga oo Englishka loo isticmaalo xaalado kala duwan. Waxaa la yidhahdaa Seattle series. Marka nala soco, pageka like gare, subscribe gare, sida u heshid video walba aan soo saarno, insha Allah. My name is Coach Ahmed Seattle. Haddaad doonaysa kusoo biirtid English program, waa nagala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada ku qoran, and then waa ka faa'iidaysan kartaa, insha Allah. I hope you have a beautiful, wonderful day. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Thank you for watching Iqra College Family.